Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn: Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa goor u qaaday weerarada ugu xoogganaa ee duqeymaha oo ay ku bartilmaameedsadeen guud ahaan dalka Sacuudiga, waxayna sidoo kale ku dhawaaqeen ciqaabta ugu weyneyd oo ka dhana Somaliland iyo hubka aysan weli adeegsan oo dhirbaxo weyn ku noqon doonta Somaliland. Xuutiyiinta ee Yeman ayaa goordhow weerar gantaalaa iyo diyaarada aysan cidwadin waxay ku bartilmaameedsadeen garoomada diyaarada ee dalka Sacuudiga, taas oo jawaab u ahayd kadib markii dalka Sacuudiga ay bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ee Yeman goor sii horeysay oo maanta ah. Bayaan ka soo baxay goordhow Xuutiyiinta ayay ku dhawaaqeen in weerarada duqeyme ay ku beegsadeen dalka Sacuudiga ay gaadheen ujeeddada laga lahaa, iyadoo sidoo kale ay amar ku soo rogeen guud ahaan shirkadaha diyaaradaha inay ka fogaadaan hawada dalka Sacuudiga iyo inay sii wadi doonaan duqeymahooda ee ka dhana dalka Sacuudiga ilaa Sacuudiga uu ka qaadayo go'doominta uu ku soo rogay dhinaca hawada dalka Yeman. Waxayna timi kadib hanjabaad goor sii horreysa ka timi Xuutiyiinta Yeman oo sidoo kale ahayd ciqaabta ugu weyneyd ama awoodda aysan weli adeegsan oo guud ahaan saamaynaya waddamada ku yaalla gacanka Cadan iyo sidoo kale Badda Cas oo ay ka mid yihiin Somaliland, marka lagu daro waddamada ee saliidda dhoofiya, iyadoo xidhan guud ahaan marinka ee Baabulmandab. Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa ku dhawaaqay in si buuxda u dhaqaajinayaan tallaabada ee ugu xoogganayd oo markii ugu horraysay ay sidoo kale ku xidhayaan dhankooda baribiyoodka loo yaqaano Baabulmandab, oo Marayka labaad marka laga yimaado Hormuz, oo isagana ay ka gudbaan guud ahaan maraakiibta ganacsiga ee u kala gooshaya dhinaca kanaalka Suweys iyo sidoo kale Badda Cas, halkaas oo Xuutiyiintu weligood aysan xidhin, inkasta oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee Gaza ee Xuutiyiintu maro badan ku hanjabeen inay ciijin doonaan baribiyoodka ee Baabulmandab. Hase ahaatee, iyadoo loo eegayo gardarrada ee Maraykanku dib bilaabay, siday sheegeen, ee ka dhana Iiraan, waxay Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in saacadaha soo socda ay guud ahaan xidhi doonaan baribiyoodka ee Baabulmandab. Haddii aynu si kale u dhigno, guud ahaan xidhitaanka ee Maraykanka Baabulmandab ayaa waxay ka dhigan tahay inaysan jiri doonin wax maraakiiba oo soo gelaya dhinaca gacanka Cadan ee ay ku yaalaan dekedda Berbera iyo sidoo kale dhinaca Boosaaso, maadaama labadaba dhinaca Hormuz oo ay ka imanayeen maraakiibta ee saliidda sida iyo dhinaca ee Baabulmandab ay ku dhawaaqayaan Iiraan iyo xulfadeeda in guud ahaan ay xidheen, taasoo soo la isku weydiinayo saamaynta ay ku yeelanayaan nolosha daruuriga ah ee iman jiray dekedaha Puntland iyo sidoo kale dhinaca ee Somaliland, maadaama labadaba ay ku xidhan yihiin maraakiibta ka imanaya gacanka Cadan iyo sidoo kale dhinaca Badda Cas. Maaha oo keliya go'aankan ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta inay ku taageerayeen dalka Iiraan, balse sidoo kale waxay sheegeen inay uga aargoosanayaan weerarada gardarrada ee dalka Sacuudiga ay ku hayso dalka Yeman, si gaara weeraro ay ku bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca, halkaas oo Xuutiyiintu ay sheegeen inay ka dhigan tahay in shidaalka ee dalka Sacuudiga guud ahaan la ciijin doono inuu gudbo. Qoraal ka soo baxay Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayay ku sheegeen in guud ahaan albaabada ay isugu dhufanayaan marbiyoodka ee Baabulmandab, iyadoo ka digeen in shidaalka qiimihiis uu gaari doono $200 halkii foosto. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaa ka digay in ciidamada qalabka sida ee dalka Yeman ay u diyaarsan yihiin inay xidhaan Baabulmandab, taasoo qiimaha saliidda kor u qaadaysa oo gaadhsiinaysa $200 halkii foosto haddii dalka Sacuudi Carabiya ay sii wado gardarrada ee ku hayso kaabayaasha ee muhiimka ah ee dalka Yeman. Maxamed Faarax oo xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee loo yaqaano Nasrallah ee Xuutiyiinta ayaa Isniintii sheegay in Washington ay kicinayso maamulka ee Riyaad inay weerarto dalka Yeman ama ay ku cadaadinayso, iyadoo carab ku adkeeyey in cadaadisyada noocaasa aysan weligood dan u ahayn Maraykanka iyo dalka Sacuudiga midkoodna. Haddii xaalad hadda jirta ay sii kordho, marbiyoodka Hormuz iyo marbiyoodka ee Baabilmandab ayaa la xidhi doonaa. Qiimaha ee saliidda ayaa markaasi kor kici doonaa oo gaari doonaa $200 halkii foosto, taasoo lama filaan oo aad u daran ku ah.
Waddamada ee saliidda dhoofiya iyo kuwa dhoofsada labadaba, gaar ahaan inkastoo qiimaha sare ay muhiim u tahay waddamada saliidda dhoofiya, haddana marka la eego inaysan haysan meel ay ka gudbaan, waxay cadaadis saaraysaa waddamada saliidda dhoofiya, gaar ahaan waxay ka hortegaysaa in saliiddoodu ay gudbaan. Sarkaalka ee Xuutiyiinta ayaa wuxuu ka digay in jawaabta ka iman doonta Xuutiyiinta Yeman ay noqon doonto mid go'aan qaadasho leh oo ama kaa ku noqon doonta dalka Sacuudiga iyo Maraykanka sii socoshadooda ee gardarrada ka dhana dalka Yeman iyo go'doominta sidoo kale ay ku soo rogeen. Waxayna timi 2 toddobaad kabacdi markii guud ahaan dalka Yeman ay ka bilowdeen abaabul ballaadhan oo dadweyne iyo tababaro ciidan oo guud ahaan Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay isugu diyaarinayaan inay jibiyaan godoominta socotay dhowr iyo toban sannadood ee dalka Sacuudiga ay ku soo rogtay dalka Yeman, iyadoo abaabulkani weli uu soconayo. Weerarada ay ku qaaday dalka Sacuudiga garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ayaa sidoo kale xiisadani sii kordhinaya, iyadoo Xuutiyiintu ay ku hanjabayaan in sidoo kale ay garaaci doonaan xarumaha shiidaalka ee boqortooyada Sacuudiga, si la mida weeraradii lagu beegsaday xarumaha ee saliidda ee dalka Sacuudiga ee Abqiiq. Waxaana isla sidoo kale duqayntani dalka Sacuudiga ee caasimadda Sanca, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ay timi dhowr maalmood kabacdi markii lagu dhawaaqay in dalka Iiraan ay jebisay markii ugu horraysay godoominta dalka Sacuudiga ay ku soo rogtay in diyaaraduhu ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyadoo diyaarada ay leedahay dalka Iiraan ay si toosa uga degeen, taas oo Xuutiyiintu ay ammaaneen oo ay soo dhoweeyeen uguna umbaaqeen waddamada kale inay raacaan tallaabo la mid ah oo guud ahaan ay jebiyaan godoominta ay ku soo rogtay dalka Sacuudiga dalka Yeman, maadaama ay soo food saartay guud ahaan dalka Yeman xaalado nololeed oo ay ku horeeyaan bukaanada ee dalka Yeman oo aan heli karin daaweyn oo loogu qaado meelaha qaarkood, iyadoo guud ahaan hawada ee dalka Yeman ay si toos hadda gacanta ugu hayso dowladda ee Sacuudiga. Wuxuu kaloo ku nuxnuxsaday in jawaabta dowladda ee Sanca ee ku aadan gardarrada ee ka imanaysa Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Maraykanka ay noqon doonto go'aan qaadasho mid leh oo ay beegsan doonaan goobo ku yaalla gudaha ee boqortooyada Sacuudiga. Marinbiyoodka Baabilmandab waa marin muhiima oo maraakiibtu ay ka gudbaan oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, taas oo gaadiidka badda ee ka yimaada kanaalka Suweys ee dhinaca Masar sidoo kale halbowlo u ah, waana meesha ugu cidhiidhisan oo 29 kilomitir oo ballaca, taasoo xadidaysa guud ahaan dhaqdhaqaaq kasta oo maraakiiba oo ka gudbaya haddii Xuutiyiintu ay jaraan, gaar ahaana meesha ugu dhuuban ee loo yaqaano Baabulmandab ayaa wax yar u jira dhinaca xuduudda badda ee dalka Yeman. Dhankiisa, xubin labaad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta Yeman, Maxamed Cali Xuuti, oo ay qaraabo yihiin hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta, ayaa ku nuxnuxsaday in weerarada Sacuudigu ay ku beegsatay garoonka diyaaradaha ee Sanca uu sidoo kale xadgudub ku yahay bini'aadanimada, maadaama ay mamnuuc tahay in la beegsado goobaha kaabayaasha ee dadweynaha. Ugu dambayntiina, dalka Iiraan oo horeba ugu dhaaranaysay waddamada Carabta, islamar ahaantana bartilmaameedsatay shalay dhowr waddan oo Carbeed, ayaa hanjabaad adag waxay ka dirtay weerarada duqeymaha ee dalka Sacuudiga ay ku beegsatay wadaageeda ee Xuutiyiinta Yeman, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Sanca. Iiraan waxay ku digtay dalka Sacuudiga inay ku lug yeelato iskoormaadka dagaalka ee riixayo dalka Maraykanka oo gobolka uu keenay. Waxaa xusid mudan, muddooyinkii hore dalka Iiraan waxay diidi jirtay taageero ay siiso Xuutiyiinta Yeman, marka lagu daro sidoo kale xulfada kale ay ka mid yihiin Xisbullah. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey Iiraan waxay muuqatay in si cad u caddaysanayso mowqifkeeda oo aysan cidna uga cabsanayn inay muujiso taageerada u hayso Xuutiyiinta ee Yeman iyo sidoo kale ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo garabyada kale ee iska caabinta. Qaybtan warbixinadeena kooban caawa naga intaa ku kulmi doono xogeena kale. Nabadgelyo.